Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin rajina. Alxamdulilaah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabtayga cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tagina. Channelka channelkiina waa haismartiyeenina, gudaha u gala, subscribe kanoo saara, like-taana laga baqiilin, share-tan waxa waaye muuqaalka faa'iiday u tahay dad cusub aa nagu soo biiraayo, like-tana sidoo kale muuqaalka meel sare sare noo gaarsiinayay. Marka asxaabi, insha Allah mawduuceena hore u galeynaa. Sidaa uga jeediinba maxaa waaye ciwaanka oo muuqaalka. Marka asxaabteeda quruxda badan, horta shalay muuqaalka aa soo dhigay falcelin badan aa ka samaysay, maasha Allah, si qurux badanaa comment ugu soo bixiseen. Haddii like la dhihi lahaa, haddii commentigiisa la dhihi lahaa, inkastoo daawashadiisa ay iska yareed, laakiinse problem ma lahan. Muhiimadda dadka ka faa'iiday ama dadka waxaa waaye oo faa'iidada u arkay aa muhiim ah. Maxaa waaye intii faa'iido u arkaysana muhiim maahan, insha Allah. Marka dadna iyagaa iska imaan doonaan channelka, asaa meel sare iska gaari doono, asaa habas iska kala kici doono channelka. Marka insha Allah waana u sabreynaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, gabdho badana comment isoo commentiga su-aalo badan igu soo weydiiyeen. Marka insha Allah ma soo wada qaadanin. Gabadhana kow qofka ugu horeeyay ahayd oo su-aal isoo weydiiyo. Marka abaayadan waxay dhahday: "Abaayo, aniga qudaarta bishii waxaa la isiiyaa $250. Lacag way iiga hartaa, meelna ma dhigto. Maxaa sameeyaa? Meel wax dhigo markaa isdhaho anigoo isticmaalo le arkaa." Dadkaa sheegaya shalay aa kamid tahay. Muuqaalkii hore hadda inaad si fiican u dhageysatay iyo cad ama aa u fiirsatay. Marka asxaabteeda quruxda badan, abaayadan anna waa la talinaa, inagana insha Allah commentiga kula soo taliya, sababtoo ah anaga dhan dad waxaa nahay hal meel wada jeedo, ujeedkooda hal meel yahay, hadafkoodana hal meel yahay, insha Allah. Marka abaayadan waxaan leeyahay ani: abaayo, $250 raashin qudaar haddii lagu siiyo, horta inta qofood aad tihiin ma soo sheegin, inagaa og inta qof aad tihiin, laakiin saasay tahay waxaa aaminsanahay hadda dad macquul tihiin, macnaha dad badan, dad yar, ada intaad tihiinba, waxaa aaminsanahay 250 oo qudaar iyo raashin kaliya ay tahay inaa wax meel ka dhigan kartid ama wax ka save garaysan kartid. Saa aa qoraalka ku sheegtana waxaa dhahday wax waa iisoo haraan, balse meel ma dhigto. Abaayo, horta go'aan maxaa waaye wax meel dhigashada wax go'aan la dhahayo waaye. Qofka markuu go'aan yeeshto ama yool cad uu la imaado ama hadaf cad uu la imaado, qofka marna kama caajisayo inuu wixiisa save gareysto ama wixiisa meel dhigto. Inkastoo dumar aanaho waxaa meel dhiganan aa ugu dabagalno aa ka joogsan karin markaa wax aragno, balse saasay tahay qofka go'aan cad markuu gaaro ama go'aan uu yeeshto, wixiisa ma ka daba tagaayo. Marka waxaa ku dhihi lahaay sim card soo furo, Somnet ama Hormuud. Saa hore u sheegay, Somtel wax la dhahayna way jirtaa, laakiin Somtelka waxaa ku nacay ama ay ku dhib badan tahay, anaa hadda kahor tijaabiyey, waxaa ku nacay ama ay ku dhib badan tahay lacagta adi Hormuud markaa u haysatid inaa raadisid waaye Somtel, lacag Somtel inaa raadisid, ama shirkadda hadday kuu dhowdahay shirkadda inaa aadid, aa dhahdid Somtel maxaa waaye, inaa horta Hormuud aadid oo lacagtii warqad ka soo dhigtid oo Somtel imaatid, kadib Somtel aa ka dhigatid. Somtelka shaqadaa dheer waaye, balse maxaa waaye way aaday u fiican tahay laftaas, anaa hadda kahor tijaabiyey. Laakiinse waxaa ku dhihi lahaa Hormuud iyo Somnet. Hormuudka xitaa waxaa sameyn kartaa inta soo qabatid aa soo furatid, ama Somnetka inta soo furatid aa meel iska gelinay, meel aa uga daba tegaynin aa ku iloobeysa iska gelinay. Xitaa laftaas magacaaga haday kugu qoran tahay, beri ka maalin hadday dhunto xitaa waa soo furan kartaa. Marka waxaa sameynaya laftaasaa meel dhigane, ama hadda ayuuto dad lagu kalsoon yahay aad taqaanid oo maxaa waaye oo bille ah. Mid xitaa waxaa jirta yoomiye, laakiin dadka bisha qaata mida yoomiga ma gali karaan. Dadka yoomiga mida ay gali karaana waxay tahay dadka yoomiilaha ee lacagta ama yoomiga lacagta u qaato ama dailyga lacagta loo siiyo. Dad waxaa jiro oo daily lacagtooda qudaarta loo siiyo. Bishii raashinka markay soo dhigtaan lacagta qudaartaas wax kastaa loo tuuraa. Dadkaas oo kale ayuutada yoomiga way gali karaan. Laakiinse lacagta bisha markii lagu siinayo yoomiya ayuuta ma ka geli kartid, sababtoo ah lacagtaada way ku xisaabsan tahay, bil waaye, ayuuta bilaa ka gali kartaa. Marka ayuuta lagu kalsoon yahay, dad lagu kalsoon yahay oo aad taqaanid, aa isku fiican tihiin.
Maxaa waaye ayuu talagali kartaa. Matalan oo kale 250-kan hadda waxaa kaaga harab kasoo qabo $30 ama 50-ka doolaraaba kaaga harto, adi dhanba 200 aa isku filinaysiisa, 50-kaaba kaaga har kasoo qabo. 50-kaas bil walba ayuu taa ku gali. Ayuutada badbaadada ugu fiican waaye haddii micnaha dadka ka cabsada aadan ahayn. Muuqaalkii horena waa ku sheegay, dadaa neceb waqtiga dheer ayuutada ay soconayso, dadaa neceb ayuuta dhan wax la dhahaayo. Dadka isku dabeecad maahan, dadna way jecel yihiin ayuutadaa. Waxay tahay wax isku darsi. Markaasoo kaleeto waxaa inaa keedsatay rabtaa maho, lugtaada u dambeysiisanay, waxaa noqonay qofka ugu dambeeyo ama dhexdhexda dadka ugu dambeeya dadka ka horeeyo. Laakiin bilowga dhan waa isindha tire, lacagtaada kuusaa hal mar qaadanay. Ayuuta marawi ma aho, 50-kaaga doolar ama 30-ka doolar kuu soo haro waxaa sameynaya, ama 20-ka doolar kuu soo haro, simkaaraa keensanay. Bil walba kurid, bil walba kurid, bil walba kurid. Macnaha is iloosii, waxaa kasoo qaadaa lacagtaas inaadan adiba lahayn. Kasoo qaad macnaha inaa adi lahayn oo ama deen lagugu leeyahay iska gudoosid ama qof bilo ah lacag u sii sidoo kaleeto. Simkaarkaas kasoo qaad, simkaarka qabo, taleefan nicladoo meel yaalo ama naftirkeed xaanshi ku duub, armaajadaada meel salka uga dhigo. Waxaa sameynaya bil walba markuu Ilaahayna uu ka raali noqdo, raashinkaa soo adeeganaya, qudaartaada 15-ka u horeysa soo adeeganaya, lacag 15-ka dambaa keedsane. Markaa waxaa dhan kala samaysatid, dhag, maxaa iisoo haray ani intaan bishaan 30 aba iisoo hartay, lafta kurid. Bish kaleeto 20 iisoo hartay, lafta ku tuur. Bisha kale maxaa iisoo haray? Bishaan 10 iisoo hartay, lafta ku tuur. Bishaan maxaa iisoo haray ani? 5 iisoo hartay, lafta ku tuuro. Bishaan waxaa iisoo hartay $50, lafta kurid. Marka saasaas u wadid, maalin dambe laftaada markaa fiirisid adaaba ku farxiisidba. Macnaa waxqabadka aa la imaatay, dadaalka aa la imaatay, isdhigashada iyo maxaa waaye lacag ku dheelka iska raaftay. Sababtoo lacagtan lagu dheelaya xitaa ma fiicno, waayo lacagta mar waxaa jirta ay kusoo maraynin, mar waxaa jirta aa muhiim u tahay ama aa u baahan tahay wixii aadan haynin. Laakiin markaa waxaagii dhaqaaleysatid, waxaaga yar lagu siinaya markaa dhaqaaleysatid oo jadwal u kala samaysatid oo kala nidaamsatid oo maxaa waaye kala asturatid, waxaaga meel ku kala ridatid, wixii guriga daruuriga loogu baahnaa aa samaysatid, waxaa aaminsanahay markaas qof faa'iido leh, qof waxtar leh, nafteedana ku faanta inaa noqonaysid. Marka asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka waa liga soo kala dhex galay. Marka qofka dad waxaa jiro go'aankooda rasmi uu yahay iyo dad waxaa jiro go'aankooda meel yar leh, meel dheer ma gaarsiisno go'aankooda, meel soka leh waay. Wixii markay 2 bil sameeyaan ama hal bil ay sameeyaan, isla bishii kale wixii wayba ka daba tagayaanba, iyagoo meelba gaarin, maxaa waaye hadafkii gaarin, wixii samaysanin. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabteeda qurux badan dhammaantiina, hala fikiro, maskaxda hala tuujiyo. Waxaa waaye lacagta hala save gareysto wax loo dhahaayo ama hala dhaqaaleysto waxa loo dhahaayo waxay tahay xaalad emergency ku qabsan karto. Muuqaalkii horena waa ku sheegay, anytime ay xaalad ku qabsan kartaa. Family leedahay, walaalaa leedahay, nafaa leedahay, naftaada waxyaalay arki kartaa ay jeceshahay. Markaasoo kaleeto lacag oo isku toosan ama lacag kastoo oo kuu badan aadan haysanin. Laakiin waxaaga markaa keysatid oo aruursatid aruursatid ilaa 6 bilood oo kale aruursatid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nafta uu noo daayo, wax kale wax weyn oo kala aragtay, wax oo lacagtiis ay badantaho kala aragtay oo adin weligaaga aa ku taami jirtid, weligaaga aa ku fikiri jirtid. Lacagtii keedka ku aheeda soo baxsane, wixii aa aruursataa soo baxsane, dhab waa ku samaysane. Markaas naftaada waa ku faanay, waxaa ugu faanay hadafkeedii kasoo baxday, amaanadaa u dhiibatay xifdisay. Ilee naftaada waa xakamaysa, naftirkeeda amaanaa u dhiibatay, amaanadaa u dhiibatay way xifdisay, way ku alaalisay, way ku xafiday. Marka abaayadeeda quruxda badan, waxaa aaminsanahay haddaad dadaashid, dhabar adeegtid, yaa ujeedadaada fiirisid, hadafkaaga fiirisid, bishii markaa dukaanka aadaysid qoratid waxaa rabtid, markaa suuq qudaarta aadaysid waxaa rabtid qoratid, lacag fiican inay lacagtan kaaga soo hareyso, maadaama gaas ay kugu jirin, waxyaalo kale ay kugu jirin, koronto aada ka bixinoonin, biyo aada ka bixinoonin, oo qudaar iyo raashin kaliya ay kuu tahay. Waxaa aaminsanahay $50 nadiif inay kaaga hareyso. Hadday kaaga hareyninna 40 ilaa 30 way kaaga haray. 40 ilaa 30 lacag dhidhiil maahan, dhulna lagama qaado, cidna dhidhiil kuguma siinayso.
Marka waxaa rajeynaa insha Allah muuqaalkan inaa ka faa'iiday. Abaayaalka kalena ma hilmaamin, waa idiin soo jawaabi doonaa. Hadda kadib dhiirigelinta dhankeeda u badaneynaa, sababtoo ah nafteedana way u baahan tahay, naftiinana way u baahan tahay. Marka insha Allah waa kala faa'iidaysanaynaa inagana. Fikradaha hadaa haysin commentiga noogu soo qor.